أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, madaxda kala duwan ee halkan fadhida ee ka mid yihiin marti sharafka noogu yimid dowlad goboleedyada, taliyaha booliiska, ku-xigeenka taliyaha booliiska Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha, saraakiisha kala duwan, xeelalayaasha, garsoorayaasha, abukaatayaasha halkan fadhiya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Mudane Jawaari iyo madaxda kala duwan, qofka halkan jooga, qof kastoo halkan jooga, waxaan ku salaamayaa mansabka iyo miiqaamka halkan uu ku fadhiyo. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, halkan waxaan u fadhinaa laba munaasabadood oo muhiim ah oo kala duwan, oo midda koowaad ay tahay shirweyne qaran oo halkan aan u fadhino oo la xiriirsan wada shaqeynta xafiisyada xafiiska xeeladaha guud ee qaranka iyo booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda labaadna ay tahay daahfurka dib u eegista xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Cadaaladda hogaaminayso. Marka anagoo si kooban uga hadli doono labada munaasabadood, waxaan rabaa inaan ku hormaro midda shirweynaha qaran ee wada shaqeynta xeer ilaalinta iyo booliiska. Saa ka war haysaan, booliiska iyo xeer ilaalintu waa laba hay'adood oo isku sidkan oo hal shaqo wada qabta, hal qofna u wada adeega, hal qofna la wada dirira. Waxay u adeegaan hal dhibane, hal eedeysanana way daba socdaan si ay garsoorka u horgeeyaan, maxkamadaha u horgeeyaan. Maxkamadaha marka uu tagana, waxa ay ayaguna ka garnaqaan qofkii eedeysanaha ahaa ee ay hay'adaha baarista soo eedeeyeen iyo qofkii dhibanaha ahaa, kabacdina go'aanka saxda bay gaareen. Marka shirkan waa shirkii u horreeyey oo intaan xafiiska joogay ay dhacdo inay isku yimaadaan booliiska iyo xeer ilaalinta, waana shir muddo dheer aan qorsheynayn inuu noo dhaco. Dadka halkan fadhiya oo labada hay'adood ka tirsana kuma koobna keliya booliiska federaalka keliya, booliiskii dowlad goboleedka iyo xeer ilaalintii dowlad goboleedka, oo sida hadda arkayseen madaxdii xeer ilaalinta dowlad goboleedyada qaybtoodba hortiina ay ka hadleen. Ujeedadiisa waxa weeye in la xoojiyo wada shaqeynta dhex taalla labada heer ee xeer ilaalin iyo labada heer booliis, iyo kordhinta arrimaha la xiriirsan baarista, iska wareysiga caqabadaha ka jira baarista iyo oversight-ka oo korjoogteynta xafiisyada xeeralaha guud ay ku leeyihiin hay'adaha baarista ee dalka. Waxaan rabaa in aan idiin sheego shirkan wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Labada maalmoodna, mudanayaal marweyn, saa arkaysaanba oo ajendayaasha ku arkaysaan, waxaa laga doodi doonaa doodo muhiim u ah oo ay ku jiraan dembiyada complexka ah ama dembiyada culus loo yaqaano ee dalka ka dhacaya, baaristooda iyo caqabadaha ka jira iyo sidii booliiska iyo hay'adaha baarista ay iskaga wareysan lahaayeen. Waxaana ka warheysaan hadda siduu hantidhowraha guud sharxay inay socdaan baaritaano dembiyada culus la xiriirsan oo hay'adaha baarista iyo hay'adaha hufnaanta ka shaqeeya dalka iyo booliiskaba ay wada wadaan dembiye culus oo dalka horay aan loo geli jirin. Marka labada maalmood uu shirku socdo, ujeedada shirkan guud laiskugu yimid waxa weeye in wada shaqeynta iyo xafiiska xeeraryaha guud oversight uu ku leeyahay arrimaha baarista la xoojiyo, sarena loo qaado, saraakiisha shaqada qabtana ay sare u qaadaan, ama xeeraan ha noqdaan ama booliis ha ahaadaan, shaqada la wado. Waxaan rabaa halkan mimbarka inaan ka sheego, mudanayaal iyo marwooyin, booliiska Soomaaliyeed Iyo xafiisyada xeer ilaalintu inuu isbeddel weyn ku dhacay oo shaqada qaabka u gutaan iyo waajibaadka saaran siday u gudanayaan. Waxaana ka xumahay weli inuu jiro perception hore oo la aaminsanaa oo la xiriirsan in qofka uu eedeyn iskaga jeediyo iyadoo aanan loo fiirsanin saraakiisha dhalinyarada ah ee booliiska hadda ka shaqeynaya waajibka ay gudanayaan iyo shaqada ay hayaan iyo soo jeedka habeen iyo maalin ku jiraan, iyadoo aanan si fiican loogu fiirsan eedeynta in eedeyn dusha lagala dhaco, kabacdina eedeyntaas si generic ah loo jeediyo. Qof ka mid ah eedeyn waa yeelan karaa, shakhsiyaad ka duwan qaabka baaris u sameynayaan eedeyn waa ku yeelan karaan, laakiin si generic ah eedda ah uma dhici karto. Waana wax loo baahan yahay qofka raba inuu hadal ka jeediyo inuu aada ugu fiirsado juhdiga socda, meeshuu gaarsiisan yahay iyo shaqada la marayo. Waxaan rabaa intaanan warkayga la xiriirsan furitaankan aanan gabagabeyn inaan tilmaamo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu mas'uul ka yahay hagista baarista dalka iyo korjoogteynta baarista booliisku hayo. Mas'uuliyaddaas sharciga jideeyoo siiyey, wuxuuna hadda xilligan la joogo maalin habeen u taagan yahay waxa weeye in la xaqiijiyo mabda'a weyn ee dastuurka ku qoran, xeerarkeena ku qoran, qof kastoo muwaadina oo la xiro in 48 saacadood gudahood garsoore uu ku hortago. Sheekada marka la xiriirsan xafiisku si kadiisa wuxuu u tagaa saldhigyada dadka ku xiran yihiin, rikoorka dadka la xiray iyo goobta la xiray iyo waqtiga la xirayna waa haynaa, oo qof hadda 48 saac dhaafa jimcayaal waa soo geli karaan oo xeerkaaba noo ogol, laakiin 48 saacadood qof dhaafa oon garsoore la horgeynin xilliga hadda la joogo wax jiri jira hadday ahaan jirtay, hadda xilligan way baaba'day. Waxa keenaya waxa weeye booliiska saraakiisha 48 saacadood ayaguna waa fahamsan yihiin xafiiska xeer ilaalinta waajibka ka saaran inuu saldhig ka dul dhaco oo kormeer lagu tago. Waa shaqo socota oo habeenii maalin loo taagan yahay inuusan qof intuu meel iskaga jiro uusan ku jirin. Marka arrinta la xiriirsan qof baa iska rumaan garaysan oo 10 sanaa rumaan ku jiraa, warkaas war beena weeye, wax jira maahan. Intii qaadatana ha ka laabataan dhahayaa, war jira maaha warkaas. Waxaan dhahayaa marka booliiska 48 saacadood waan kula xisaabtanaa. Xisaabtanka lagula xisaabtamayo 48 saacadoodna annagana waxaan nagula xisaabtamaya maxkamad oo xisaabinaysa waktiga uu qofka uu rumaanka ahaan karo. Haddii rumaanka maxkamadda ay jidayso oo ay tiraahdo qofkan baarisiisa waxaa lagu sameyn karaa xeerkay ku qoran tahay intuu qofka uu rumaanka ku jiri karo, way kala duwan yihiin dembiyada. Xeerka ciqaabta sheegaya qodobka 47 asaa tilmaamaya sida uu qofka uu u jiri karo. 15 beri qayba baaristooda ku dhamaan kartaa, 40 cisho, 60 cisho, 90 cisho, si u kala duwan yihiin. Haddii ay baarista booliiska ku dhammaan weydo muddadaas uu xeerka tilmaamayo, xeerka wuxuu ogol yahay, isla xeerka laftiisa wuxuu ogol yahay inuu dib u cusboonaysiyo muddadii kororsado. Tusaale ahaan, haddii dembiga lagu baari karo 60 cisho ama 90 cisho, haddii 90 cisho complex crime hadda musuqmaasuq oo kaleeto la baarayo oo ay la heli waayo baaritaankii 90 cisho booliis ku dhammaan weydo, xeerka qodobka laftigiisa waqtiga tilmaamaya wuxuu tilmaamaya inuu codsan karo inuu korsado baaristii. Haddana anada 90 days la siiyo. Annaga xeerka maanaa ku qoran haddii dadku dhibsanayaan 90 days in la baaro dembigii. Haddii 90 days ay booliisku ku keeni waayeen, 90 days waqtiga ku xaqiijin waayeen, 90 days kala dalbadaan, xeerka ku qoranta maana annaga qoran. Marka qofku waa inuu sugto weeye xeerka waqtigiisa. Maxkamadduna haddii 48 saacadoodna way hubisaa maxkamadaha hadda jooga. Haddii 48 saacadood la hubiyo oo rumaanka haddana marka la gaaro waqtigii xeerku sii marku soo dhaafo, maxkamaddu fariinteeda waxaa jira inay awood maxkamaddu u leedahay, qodobku tilmaamayo inay maxkamaddu awood u leedahay qofkii muddadii baaris lagu soo gabagabay 48 saacadood ay ku imaan weydo inay tallaabo ka qaado. Haddii baarista qoranna la dhaafana inay iyaduna qofka sii dayso muddo dhaafa, maalinba waxaa lagu sii daayaa. Haddii baarista aan gabagabeyn mas'uuliyaddiina gudan weyn in muddo dhaaf dadka lagu sii daayo. Marka waxaan rabaa hadalka iska hadalka ah oo maalin walba iyo joogtada shaqada iyadoo soconayso habeen maalin soo jeedo, iska hadalka anigoo aanan difaacaysa inaga ahayn, waxaan rabaa in la fahmo iska hadalka inta la iska daayo. Hadday caqabad jirto, dadkii madaxda ah jooga ha la hor yimaado, Hala wareysa ayaga, hala baaro. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan case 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 uga jawaabno. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrinta la xiriirsan daahfurka, macnaha inaan u gudbo arrinta daahfurka la xiriirsan oo madashan ay kulansatay labadaas arrimood. Wasaaradda Cadaaladda, Wasiir Xasan, waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga dhageystay caqabadda la xiriirsan xeerarka ka jirta, oo markuu xafiiska yimid ilaa hadda anagu aan u jeedinayna wasiirka in caqabadaha xeerarka ka jira, maadaama uusan garsoorku awood u lahayn xeerku asagu fuliyaaye xeer ma sameeyo, maadaama uusan xeer asagu ujeedada uu aasaasan yahay garsoorka aysan ahayn inuu xeerar sameeyo, in dalka xeerarkiisa, siduu Professor Jawaari sharxay caqabadaha ka jira, inay wasaaradda hal abuur la timaado, ay hormariso, baarlamaankana sida ay macquul ku tahay in loo geeyo. Xeerarka sida u kala horumarsan yihiin iyo sida uu loo kala sharxayo iyo qaabka ah waa qaab takhasus ah oo la xiriirsan. Siduu Jawaari sharxay baan wax badan ku waafaqsanahay, laakiin waxaan ku bogaadinaynaa wasiirka inuu talooyinkeena qaatay, in uu farsamadii iyo takhasuskii iyo hawshii loo baahnaa inuu juhdi badan geliyey, oo maantayna la daafuray in xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed daafur lagu sameeyo. Waana uga bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa arrintaas. Ahmiyadda ay leedahayna habeenay maalin madaxda ay khuseyso ugu celcelinaa. Dalka haddii aan 62dii xeerka la sameeyey inuu hadda la marayo 2023 inuusan la jaan qaadin waa dareemi kartaa dhibka ku dhacaya cimriga bini aadamka. Wiilka dhalinyarada markuu yahay intuu awood leeyahay qaban karo iyo markuu gaboobo 90 sano gaaro intuu qaban karo waa la kala ogyahay. Xeerka sidaas kale u gaboobaya, wuxuu u baahan in la update gareeyo, si joogta ah looga shaqeeyo, oo wax cusub lagu soo daro, oo wax cusub lagu soo daro, oo la hormariyo caqabadaha ka dhex imaanaya. Marka anoo og wasiirkuna inuu ka dharagsan yahay baahida la xiriirsan in khubaro caalamiya la helo, waxaan filayaa aragtida la xiriirsan reformka xeerarka la xiriirsan si guud wasiirku waa ka dharagsan yahay arrintaana, ahmiyaddeeda waa ogyahay. Waxaana hadda ay wasaaraddu ka shaqeynaysaa inay abuurto commission ka shaqeeya, law reform commission oo ka shaqeeya dib u eegista si guud xeerarkeena inuu ka shaqeeyo. Marka wasiirka waa uga mahad celinaynaa, waxaan rajaynaynaa khubarada Soomaaliyeed ee dalka joogta oo ay odayaasha Jawaari iyo Turunji ay ka mid yihiin iyo Abukaato Maryam in macnaha khibradoodana laga faa'iideysto, kuwa internationalka oo.